Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waa 9-ka bisha 9aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo kulan xasaasiya ku yeeshay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo la xaqiijiyey inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo amniga ee dalka, xilli safaaradda Maraykanka ee walaac xoogan ka muujinaysa arrimaha amniga iyo dubahabaynta Soomaaliya. Siihayaha wasiirka waxbarashada oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, xilli arday badan ay ku dhaceen imtixaankii dugsiyada sare ee dalka, walaacna ay ka muujinayaan qaabkii mar kale ay wax u baran lahaayeen, iyadoo waalidiinta qaarna ay ka niyad jabeen waxbarashada carruurtooda. Wararka ka baxsan Soomaalida aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah qarax culus oo ka dhacay waddanka Afganistan iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaas oo dhaawac uu ka soo gaaray. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Mikiyaatan u diyaar garooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Siihayaha wasiirka waxbarashada ayaa qirtay in uusan ka warqabin imtixaankii dugsiyada sare natiijadii ka soo baxday. Siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo u warramayay mid ka mid a telefishinada dalka ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Puntland ee ahaa in uusan ka warqabin natiijada imtixaankii dugsiyada sare oo ay badi ku dhaceen ardayda magaalada Muqdisho. Goodax Barre ayaa qirtay eedaas, waxa uuna sheegay in isaga uusan ahayn in uu ka warqabo imtixaanka dugsiyada sare, balse ay wasaaraddiisu u xil saartay macallimiin gaar ah inay la socdaan imtixaankaas iyo sixitaankiisa. Waxa uu sheegay in ilaa 83 macallin in wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay uga wakiil ahaayeen imtixaanka, kuwaas oo shaqada qabtay. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in iyagu doorkoodu ka wasaarad ahaan u ahaa kontaroolka iyo sidoo kale in ay dusha guud kala socdaan. Dhinaca kale, wuxuu hoose ka xariiqay in madaxweyne Siciid Deni uu iska hadlay islamarkaana uusan danaynayn hadalkiisa. Aniga shakhsiyaadka natiijadooda wax igama aysan qusaynin oo macallimiin ayaanu u xil saarnay. Madaxweynaha Puntland waa nin iska hadlay oo aniga hadalkiisa ma danaynaya, ayuu yidhi Goodax Barre. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay dood badani ka timid natiijadii ay shaacisay wasaaradda waxbarashada dalka, kadib markii imtixaankii sanadkan ay ku dhaceen 8550 arday oo u badan gobolka Banaadir. Dhowaanahanba waxaa socday eedaha loo jeedinayay siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in 83 macallin aysan macquul ahayn in ay 40 maalin ku saxaan 34,000 arday gaaraysa imtixaankooda. Waxaana dadka qaar ay sheegeen in ay yihiin imtixaankaas dadka saxay kuwa qiimeeyey oo keliya, dushana ka xariiqay, balse aanan ogeyn natiijada saxda ah ee ka soo baxday. Arday badan oo u badan ardayda gobolka Banaadir ayaa xilligan walaac ka qaba sida ay ku suurtageli karto in ay ku dhacaan imtixaanka, iyadoo shaki badan uu ka jiro natiijada. Waxaana qaar badan ay sheegeen in waxbarashada gebi ahaanba ay iskaga hareen, maadaama Cabdulaahi Goodax Barre uu imtixaankaas mas-uul ka yahay, ardaduna ay ku dhaceen, sida ay hadalka u dhigeen. Waalidiin badan ayaana ka niyad jabay ku bixinta ardayda lacagaha waxbarashada, maadaama sanad walba xilligan oo kale arday badan ay ku dhacaan imtixaanka dugsiyada sare. Sanadkan ayaana noqday sanadkii ugu xumaa oo arday badan oo keliya ah gobolka Banaadir ay ku dhaceen imtixaanka, halka sidoo kale natiijadii wax ku-oolka ahayd uguna wanaagsaneed la siiyey gobolka Gedo oo uu ka soo jeedo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Taas ayaana loo arkayey mid madaxweynaha lagu raaligelinayo, siihayaha wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barrena uu ku raaligelinayo madaxweynaha Farmaajo. Dadka ka carooday ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, isagoona sheegay in gobolka Banaadir uu yahay gobolka ugu aqoonta badan dalka, xarumaha ugu waaweyn ee waxbarashadana ay ku yaalaan, balse gobol xilligan u baahan taakulayn iyo taageero waxbarasho in la siiyo natiijadii ugu wanaagsaneed ma aysan ahayn, ayuu yidhi. Marka laga soo tago eedda Cabdulaahi Goodax Barre uu iska jeediyey loona jeediyey, ayaana waxaan jirin tallaabo kale oo wasaaradda waxbarashada oo muuqato oo ay qaadayso, inkastoo ay jiraan arday sheegay in ay raadsan karaan waddooyin kale una mari karaan inay helaan shahaadada, maadaama dalku uu yahay mid wax walba sahlan yihiin marka aad haysato lacag. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi ka socda Maraykanka ayaa kulan aan caadi ahayn ku leh garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogo hoose ayaa waxay ka soo baxayaan kulan dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ka socda dowladda Maraykanka, kaas oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen, waxaana madaxweynaha ku wehelinayay la taliyaashiisa arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Sidoo kale wafdiga culus ee ka socday dowladda Maraykanka ayaa isugu jira xubno ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka iyo sidoo kale taliska Africom ee qaaradda Afrika ee Maraykanka. Wararka hoose aanu helayna ayaa sheegaya in kulankan uu daba socday walaaca safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay ka muujisay musuq maasuq la sheegay in lagu sameeyey howlaha la xiriira dib u habaynta amniga, iyadoona arrimahaasi si weyn ay uga digtay safaaradda Maraykanka. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale sheegaya in kulankaasi diiradda lagu saarayo sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa taageerada Soomaaliya ee Maraykanka.
Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha caawiyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna fulisaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa rajo wanaagsan ka muujisay wadahadallada dhex mari doono madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, xilli lagu wareersan yahay qaabkii loo bilaabi lahaa iyo meeshii laga bilaabi lahaa wadahadallada dhex mari doono Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoo muddo dheer oo ka badan toddobaad ay halkan ku sugan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaana furmila shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada labada ah. Shuruudo badan ayay soo bandhigeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qaar ka mid ah madaxda dowladda way aqbaleen, oo ugu horreeya madaxweynaha iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshayaasha qaar ku diiday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, haba ugu badnaatay dalabkii Axmed Madoobe ee gobolka Gedo ahaa in gacantiisa lagu celiyo. Dowladda Maraykankuna waxay ku adkaysanaysaa in kulankaas uu Muqdisho ka dhaco. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ayay codsadeen inay kasoo qayb galaan kulankan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaana ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay imaan doonaan Muqdisho, waxaana madaxtooyada dowladda Soomaaliya ay iclaamisay in kulankaas uu furmi doono 10-ka bisha oo ku beegan maalinta birita ah. Lama ogo waxaa ka suurtageli doona kulankaas dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in Muqdisho uu ka furmi doono, xilli la ogyahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa madaxda Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ay talada ku caddahay xilligan. Maraykanka ayaana la sugayaa isbeddelka siyaasadeed uu ka keena Soomaaliya dhanka doorashooyinka marka la eego. Doorashadan ayaa waxay u eg tahay mid guuldarraysan karta haddii madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dowladdu ay isku afgaran waayaan qaabka ay u dhacayso doorashada iyo sidoo kale in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo noocay noqonaysaba. Waxaase ugu muhiimsan wakhtiga doorashada ay ka dhacaysa dalka in la xadeeyo, iyadoo la ogyahay 8-da Februari in uu dhacayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigaas oo aanan jirin cid dalka maamulaysa oo aan ahayn hay-adaha kale ee dalka. Rajada ugu badan ee xilligan la qaba ayaa waxay tahay in mar un uu furmo kulanka u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo dowladda dhexe ee dalka, waxaana dowladda xilligan ay shaaca ka qaaday in kulankan dhex mari doono madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland loo sii geeyey saddexda maamul goboleed ee dowladda ugu yeertay Muqdisho inuu noqon doono mid lagu dhammaystirayo shirkii Dhuusamareeb 3 qodobadii ka soo baxay, inkastoo gebi ahaanba ay qaadaceen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kol hore. Lama ogo sida ay ku aqbali karaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb lagu dhammaystiro shirka dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, inkastoo loo aqbalay dalabkii ahaa in madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay yimaadaan Muqdisho kana qayb galaan kulankaas, xilli la wada ogsoon yahay in dowladda Soomaaliya ay kol hore shaaca ka qaaday in madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu wakiil ka yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse aragtidaas ayaa waxaa iska diiday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxayna ku adkaysteen in halkan ay yimaadaan shirka Muqdishona ay goobjoog ka ahaadaan, maadaama ay yihiin saddex maamul goboleed oo dalka iyaguna miisaan siyaasadeed ku leh. Waxaana loo arkay in gebi ahaanba ay diidan yihiin in la aqbalo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Tallaabadaas waxay noqotay mid isjiijiitan badan gashay, balse ugu dambayntii madaxweyne Farmaajo lagu qanciyey in labada maamul goboleed uu dalabkooda aqbalo, dalkana uu keeno, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, saddexda maamul goboleed ee kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waana loo aqbalay dalabkii oo xilligan waxaa looga yeeray Muqdisho, inkastoo aanan la ogeyn waxa ka soo bixi doono shirka ay Baydhabo ku yeelanayaan madaxda saddexda ah, kuwaas oo iyaguna doonaya inay ka arrinsadaan Muqdisho casuumaadda looga yeeray. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatanna akhbaraadka caalamka. Qarax khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay gudaha waddanka Afghanistan. Madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan Amrullah Saalax ayaa dhaawac fudud uu ka soo gaaray qarax lala egtay kolonyo uu la socday oo marayay magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen lix qofood, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegayaa inuu xafiiskiisa ku sii jeedo markii qaraxa lala eeganayay. Waxaa la arkayay madaxweyne ku-xigeenka oo gacanta bidix ay faashad kaga duwan tahay, kaas oo loo sii wado isbitaal ku yaalla magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Ururka Daalibaan ee ka dagaalama Afghanistan ayaa kasoo horjeeda gebi ahaanba dowladda waddanka Afghanistan, waxayna u arkaan mid xilligan aanan maamuli karin dalkaas. Dhowr jeer ayaana la damcay in laiskugu keeno wadahadalla Afghanistan dowladdeeda iyo sidoo kale Daalibaan, balse wadahadalladaas ayaa noqday kuwo guuldarraystay. Waxaana ka mid ahaa wadahadalladii Maraykanka uu kol hore iskaga baxay, kuwaas oo ahaa in Daalibaan ay ogolaato inay xabadda joojiso, Maraykankuna uu ka huleelo gudaha Afghanistan oo muddo dheer oo 20 sano ah uu joogay.
Balse wadahadalladaas oo ka socda Qatar waxaa ka baxay dowladda Maraykanka. Ugu dambeynna waxaa dib u bilowday dagaalkii Afghanistan iyo Daalibaan. Ka bixitaanka wadahadalladii Maraykanka ayaa waxay ku soo aaday iyadoo Afghanistan lagu dilay mid ka mid ah ciidanka Maraykanka ee halkaa joogay. Sababtaas ayaana keentay in Afghanistan mar kaleeto ay dib uga bilowdaan weeraradii ururka Daalibaan. Dagaalka daba dheeraaday ee Afghanistan ka socda una dhexeeya dowladda waddankaas iyo sidoo kale ururkan Daalibaan ayaa ah mid aan joogsi lahayn, waxaana dad badan ay ku wareersan yihiin dhammaadka dagaalkaas oo ah mid 20 sano jirsaday. Maraykanku wuxuu weli ku adkaysanayaa in uu taageero dowladda Afghanistan ee caalamku uu aqoonsan yahay. Ururka Daalibaan ayaana gebi ahaanba diidan in wax wadahadal ay la galaan dowladda Afghanistan, keliyana waxay dalbadeen in Maraykanku uu meesha ka baxo. Waxaana la ogyahay haddii Maraykanka iyo NATO ay iskaga baxaan waddankaas inay dib u soo laabanayaan ururka Daalibaan oo aanan jirin awood kale oo celin karta. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.